Qabiil noqon mayaan. Hadda Soomaalida degaanka reer reer bay u kala degan tahay oo qabaa'ilkii horaa deganaa, laakiin magaalooyinka looma kala deganaa. Hadda Boosasa aragtid, reeraan joogin male. Yaa ku badnaan doona haddii hadda axsaab laga furo? Yaa armo nin Digil oo Miriflaahay ka soo galaa oo noqdaa, muxuu ahay, deputaatiga koowaad tirada hadda ka joogta markaa ka qiyaaso? Waa wax dhici kara. Waxaa waaye waa Soomaali doorasho ku qaybgeli kara. Sidaa u fekera, sidaasay noqotaa. Xamarna dee baa looga wada hadla. Anu Xamar waxaan imi iyadoo la yidhi 40 ku degan oo ay ku eg tahay ninka soo ka taagnaa ay ku eg tahay baan. Soomaalidu waxay ahayd 30, 30kaasaan anu ka mid ahaa. Gurigii aan ku degay hadda cid intiina tan garanaysaa meeshaas inay guri ahayd iyo in kale ma jirto. Waddada la yidhaahdo 12-ka Oktoobar iyo tii Corso Italia la oran jiro, Fiera iridiisa, meesha ay iska gooyaan buu ahaa gurigaas aan degay. 57dii baa la burburshay. Marka anugu ma aqoonsani in Xamar cidi aniga iga leedahay. Waxaan ka mid ahay dadka reer Xamarka ah, dadkii Xamar ku koray. Markaasaan imaan doonaa, bal markaa waa la arki doonaa. Dhalinyaro badan baan arkay oo waxaan idhahdaa, goorma reer Xamar baan oo goormaa idinku horreysay? Dee 91kii baan nimi. Adeer, waa lagaa soo horreeyey. Marka sidaasaan isugu soo noqon doonaa haddii aan la idmo. Waxyaalaha aan hirgelinay waxaa ka mid ah decentralizationka annagoo aanu Soomaaliya u horseedin. Annaguna waa bilownay. Degmooyinka dadkii baan u dhaafnay inaanaan annagu dhiisiyaal u magacaabin, iyagaanu nidhi doorta. Haddeera bishaan Juun baa, muxuu ahay, aakhirkeeda ayay ka bilaabmeen ololihii degmooyinka in meeyarada dadku doorto. Decentralizationka waxaan ka bilownoo kale hay-adihii kale oo dowladdu ay gacanta ku hayn jirnay, oo Puntland waxaa ka jira Chamber of Commerce. Dhowaan waxaan u dhaafnay, waxaan war idinku ismaamulo oo ganacsigiina iyo wixiina iyo waxaa wato soo saara madax, bal waxaa soo saartaan aragne. Dadka markii la isku dhaaf wax fiican bay soo saarayaan. Wiilaan 30 jiray soo saareen oo mutacalima oo mastereed wata oo business man ah oo visionkiisu aada u dheer yahay oo saa isu leefaaya. Marka waddadaas mar haddii aanu furray, waanu sii furi doonaa. Haddee waxaan malaynaynaa in markaas laysugu imaan doono meesha. Waxaa keliya aan ka cuyaarsannahay waxa weeye qayb fiican Puntland deegaankeedu kama helin kaabayaashii dhaqaale. Hal aerobooro laamiya male. Waadna ogtihiin Koonfur, Xamar iyo Ballidooglu iyo Baydhabo iyo Kismaayo intay isu jiraan, inta aeroboor ku yaalla waa fili kara. Haddaba waxaas cadaalad miyay ahayd? Ilaahay cadaalad inayan ahayn. Annaga waxaanu nahay dalool dalkaan ka nimi. Dalka miisaankiisa 637,000 oo kilomitr square weeye Soomaaliya. Puntland waxa weeye 212,000 oo kilomitr weeye square. Haddee baad fiirin kardhaan, hal aeroboorna male. Dekeda marka 4000 oo tan ka badan ma soo geli karo. Waxaad ogaataan meeshii camiraanta waa meeshii kale. Marka dib Soomaaliya loo dhisaayo, dee Koonfur annagoo qaybtii aan ku lahayn kollay meeshii bay yaalliinay, wixii ku noqonaya unbaa la wadaagaya. Wixii xagga u soo guuray oo Puntland degan, iyagu waxay rabaan waxooda halka in la geeyo, halkaa in la keeno, oo wixii cusub xagga laga dhiso, wixii la dayactirayana xagga laga dayactiro, oo mar dambe aan la burburin, oo laga tashado inaan la burburin, oo qaabkaas aanu horseednay ayaan lagu burburinayn. Maxaa yeele waxaa imaanaya ownership wax la yidhaahdo, yaa leh baa imaanaya. Statesku waa tartamayaan, sida tiimamka banooniga ugu tartama bay u tartamayaan. Markaa waxaas waxaan malaynayaa inaan hadal badan idinku sii raajiyo ma rabo. Waxa weeye farxad weyn bay ii tahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad soo dhoweynta wanaagsan iyo sida diiran oo aada uga qayb qaadateen xafladdan caawa iyo xusidii sanad guuradii afartan ee imise yahay 49aad oo xorriyaddii iyo midnimadii Soomaaliya 1da Luulyo. Waxaan u malaynayaa waa dib u soo nooleyn cusub. Ilaahayna ha inoo qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa inankaas da'da yar.
Carradii darwiishkiyo nuugadiyo dababari, sanadka caladeediyo deegaanka Mudugi, Puntland, Puntland, Puntland loogu magacdaray.
Puntland, Puntland, Puntland loogu magacdaray.
Carradii darwiishkiyo nuugadiyo dababari, Mudug